Su-aasha waa kaaga jawaabaya insha Allah tabaarak.
Waxaa dhahday arrintan waa ka baxay, ammaanaa siiyey, faraha ka qaaday, idinka idin taalaa wax kugu soo celiyey, bal dadkan u sheeg.
Okay, muda gal.
Okay, good question.
Marka
Maxamed, markii oo markino lagu imaanayay Abu Dujana wuxuu ii sheegay markino inaad dacwo aadaysiin. Aniga markaas waxaan dhahay okay, aan dhahay, Maxamed is maaragtay 20 years old, he can he's maaragtay basically wuxuu rabo samayn karaa.
Inaad dacwo aadaysiin ha dhihin, inaad dacwo aadaysiin ha dhihin. Abudajaan muxuu ka
Ma inaad dacwo aadaysid adiga, sorry, inaad dacwo aadaysid.
Anaa aaday, okay.
Saxa tahay, saxa tahay, sax waa. Abu Dujana ma jooga wadanka, inaad dacwo aadaysaan dhahay. Marka Abu Dujana waa la hadlay markaas. Marka waxaan dhahay okay aan dhahay, saasaan ku dhahay. Marka maxaa kugu soo celiyey Maxamed? Waxaan kusoo noqday ma jiro. I mean, like, waa lasoo wacay, waxaa la xabiibaa taqaanaa Maxamed waa macnaha waa markuu imaanayo waa macnaha airport ka soo qaaday. Maxaa xabiib ka saasaa la aniga. Marka xabiibaan ka hadlayaa, waxaan aqaano iyo waxaan sheegayaa Abu Dujana waxaan ka aqaano, qof walbaba wanaagii keliyaan ka hadlay. Maxamed, aniga wax xumaana ma ka hadlin. Adigana waa ka hadlay. Marka ma aqaano markiino su-aasha meesha kalon geen karo jawaabteeda.
Maya, yani waxaa qalad u arkaa adoo dhahda arrintan waa ka baxa, mar labaad inaad kusoo laabatid, adna iga hadishid, dadkaasna aa hadishid, labada meel.
Isbedeli kara miya, Maxamedow? Igana labo.
Xeerka rag kuma jirto AJ. Maanta waxaas faraha ka qaado mise mataqaanaa saasaa yeela, wax wixii waa lagaaga baahan yahay moogtaa beri.
Kanada boy abti, in qofka change of hearts wuu lahaan karaa qofka intuu yiraahdo ha.
Okay, marka aa ku socdo, waa su-aashii waa jawaaba, waa la wada arkaa moogtaa.
Haye.
Horta Jamaal asaana soo raadiyey sida la wada arko, ma fahanti? Waxaa u aragnay nin xal iyo mataqaanaa iyo maslaxo iyo mataqaanaa iyo u socdo mataqaanaa gar. Dadka Jamaal aa soo xasuusiyo, dadkana waxyar Jamaal soo xasuusinaa.
No, that one works, man.
Yacni Jamaalkaa dhehayseen waaye, Jamaalkaa dhehayseen waaye, iska ilaali, ha raacin, ha raacin, ka joog, ha raacin. Jamaalkaa dhehayseen waa horta idin soo xasuusiyo.
Yaa dhahayna?
Reer commenty all, dad badan ila soo hadlay, dad badan ay soo wacay WhatsAppka, meel walba hadday noqoto, ma fahante? Ilaan hadalkiisa dhidhimiyene.
Maxaa la dhimay aniga? Maxamed, maxaa ka hadlaysaa? Aniga Friday ku soo qaaday, wait, Friday ku soo qaaday. Waxaan ku
Jamaalo hawda, Jamaalo u daa abti.
Waa baryahay, fiiri, maanta oo dhan inaa hadlo waa baryahay. Hay AJ.
Ku soco, ku soco, ku soco, raalo.
Halka mar, okay, halka mar aa hadlay afkali qaban.
Meme, ku soco bowiis, ku soco.
Okay, ani Jamaal markaa imaado isoo dhaweeyey horta, ma fahante? Si fiican uu isoo dhaweeyey, nin fiican waaye, mataqaanaa marti galo, taas inaa qirtidaa loo baahan yahay horta.
Raga.
Laakiin biritoo eedoo saas tahayne, biritool hadduu qofka horteeda oo imaado mise oo mataqaanaa oo isku dayo, waxaa u baahnaa inuu iga hor istaago, dhulkaa la jaraa. Laakiin wuxuu ii qabto waa xasuustaa, ma fahanti? Jamaal horta xalka aan loo iga raadinayo siin bir anuu igu soo jiifay, ma fahmi? Waxaa jirta gabartoo sheegaya, fiiri, gabartoo sheegaya hadda oo lahay qumayo oo lahay hadda Xabiibo Cabdi iyo gabartaas isku xiray. Sababta iskugu xiraa kuu sheego, wuxuu iskugu xiray inuu ka dhadhacsiiyo gabarta ani inaan khaldana, Xabiibo Cabdina ay saxantahay, ma fahmaysiin? Waa tii hadda adna aa ujeeda lagu ballan qaaday in mataqaanaa reerka ay imaanayiin, gabdhihii ay imaanayiin, mataqaanaa koolka lifekan lagu kala bixi doono. Taas AJ waa ku daalay, ma fahanti? Waxaa iigu saanle looga hadlaa, saanle looga hadlaa.
Hawada laga hadlayo habrirtaa soo maahan?
Haa, saanle looga hadlaa ku dhahay macnaha, ma fahanti?
Habrirta in laga hadla ma jeceshaha marka adoo xal heli karo?
No. Saanaa looga hadlaa ku dhaha, looga hadlaa, understand?
Ku soco.
Saanaa looga hadlaa macnaha mar walbo always lacag may dhiibtaa, ma ogi macnaha waxaan yacni Dadkan ay soo adeegsanayso, understand? Laakiin Jamaal waa isku day inaad dhegeysto. Abu Tijaani wuxuu dhahay, niyo hana ceebeenin ninkaana garta ku jiro, bal mataqaanaa dadkaas inay kaa qaldan yihiin aa tusno. Niyo joog jama saxa eh. Wallahi waa qosol, been kuu sheegay, gacanta Xayo Cabdiyaa ku jirabo. Markaa imaade intaa mataqaana aa jooga magaceedii Canada, waa gacanta Xayo Cabdiyaa ku jira, ma ogeenbo wallahi. Ani awooddaas meesha laga keenay wallahi waa fahmi waay kolley.
Taliya Xabiibe Cabdi soo habrirtaa ma ahan, habrirtaa soo maaha, taliya?
Ma ahan, ma ahan wallahi. AJ, ani baan kuu sheegaa, moogtahay habeen hore xataa markaa lahayd waa heshiisiinaynaa iyo saanaa yeelaynaa iyo wallahi hadalkaada waa ka xumaaday, taliya.
Igaraada walaalka, iga xumaanaysa.
Waa ka xanaaqay. Dadkaas waxa naga dhexeeyo Ilaaha og, qofka liskama naco, moogtahay.
Hadda gartaan adaan ku wadnaa, walaalkay qaaliga ah. Gartaan hore magu soconnaa oo waxaan wax ma ka keenaa, natiijo ma ka keenaa ama natiijo uma baahneed? Intaasay ku xiran tahay. Habrirtaan ani ka hadlo, hadal xun ka sheega ma jecli, sababta aday habrirtaa tahay xumaan iyo samaan.
AJ abo, ka hadal, anuu iga hadli kartaa, eed waa ka hadli kartaa, saa doonta uga hadli kartaa, anna saa doonta iga hadli kartaa, anaa ku dhowey. Laakiin ereygaas heshiiska ah aa ka xanaaq, wax kale kama xanaaqinbo.
Okay, annaga haddaan habrirtaa kula heshiisiino oon wax walba carruurta walaalaha la keeno, wax walba la keeno, diyaar mutid miya, abaweys?
May, heshiis nagama dhexeeyo. Ani walaalaheyga bisa u baahanahay iyo hooyadeeda inaa mataqaanaa nolol fiican aa yani aa micnaha aa gashto, ma fahanti?
Okay, wixii hadda laga bilaabo marka carruurta iyo familka si lagu keeni lahaa ma ka hadalnaa, adiga ma kaa dejinaa? Marka way arrintan saa jecesha aan sameyna ani.
Ha, muhiimadeeda intaas leewa bis, wax kaloo maanta aa u baahana ma laha.
Adiga wax negotiation ah wax aga baahan tahay familkan ma jiro, soo maahan?
May, oo hooyada iyo walaalaheyga inay ii keenaan ahayn.
Lagu keeno keliyaan ka hadlaynaa, wax adigani qusay dambe kama hadlayno. Habrirtaana hadal xun laga hadla ma rabi. Intaasaa rabaa inaan kuu sheego marka, taliya, igana raalli oo hadda aan hadal xun ku dhahay.
Okay, thank you, thank you.
Okay, mi maqlaysaa ninka leer Jamaalow?
AJ waa ku dhegeysanaya, Maxamed noo dhegeysanaya aad iyo aad.
Walaalow, hadalka waa soo gabagabay, wasiirna waa siin doonaa. Ma ka hadli karnaa marka si lagu keeni lahaa familka kaleeto intaas ninkan?
Yeah, absolutely. Wax yar haddaan ka dhigi karo, waxaa iga dambeynaysa kolley maxaan lahaa Safiyo Edna.
Waa degta.
Edna.
Adna waa degta, waa degta adna.
Ma dhigtay? Okay, waxaa jiro lawyer oo loo soo diray copieskii oo markino.
Telefoonka ka daaya ninkan. Ninka le wasiirow, iga raalli oo haddaan ka hor dhacay tahay.
AJ Ralo, brother.
Soc ku soco.
Waxaa jira arrimaha ku saabsan familka. I wish inay joogi lahayd Edna, because brother, I would love dadka familka markii familka hadlaan, familka iska hadlaan.
Adna maxaa ku dhacay?
Basically waxaan dhahayaa wax kale maaha, waxaa waaye Adna kolley waxaas ka hadlayso oo og. Runtii aniga shakhsiyan Maxamed hadalku haddu dhahay Cabdiqafaar iyo markaan isla hadalsiinayay iyo markaan isla hadalsiinayay Xabiibo ahayd Maxamed markino copieska oo markino inta laga hayo oo macnaha documentskiisa in la keeno deg deg and as well as maaragtay familka intiisa kale. Marka Xabiibo iyo familka dhanna waa ogolaadeen. Macnaha Xabiibo Canada joogtaa, that has nothing to do with Xabiibo markay noqoto macnaha documentska Soomaaliya yaalaan. As you guys know, travelka marka la baxayo carruurta waxaa wado hooyada ama aabaha wado, passportska iyo markino iyo maaragtay the other government documentskna waalidka ahaayo. Marka maadaama hooyada ay joogtay since 2013 Soomaaliya xagga yaaleen. Marka annaga waxaan dhahnay, anigu kolley waanidan si family waxay ahayd Dhib ka dhacayo soo noqonin. Macnaha afarta ku dhalta at least markino halala fariisto, halala xaajoodo, haddii ay rabaan inay imaadaan hala keeno. Labada yarna markino ayagana ha loo sameeyo maaragtay, maadaama hooyada ay tahay Canadian citizen, ayaga citizen, ayaga citizen, ayaga.
Wasiirkana qalad buu u siiyey ninkan odayga ah. Koraa lahow, ku soco.
Aniga ma hadlaayo.
Maya jama AJ waxba dhiman, ninkaa soo gabgabay. Adna su-aalaheeda waa la weydiinayaa, waxba qalad ma jirin. AJ walaalkii, adoo raalliya.
Hadda ninkan familka ma ahan hadda inaad argacale ma weydiin karo su'aalo famil ku saabsan.
Walaal, su'aal Walaal, aniga ninkaa su-aal ma weydiininba walaal, ninkaa arrintuu soo xiray oo keli. AJ isug niyo. Jamaalow, waa mahadsan tahay Jamaal. Qofka waa la ixtiraamaa hadalka duwada, xataa inaan u daynaa wanaagsan. Hadda dabcan hadalka meelu kusoo kufin rabay, laakiin Jamaalow walaale, niyo horta Jamaalow nin wanaagsan baa tahay. Saad noo cadaysay, faamilkana maadan ahayn adiga, nin waxaa iska ahayd family friend baa ahayd. Sida aad u taqaanay Abutujana baad Xabiibana u taqaanaa, Sofiyana u taqaanaa. Sida aad Abudujaana wanaagga oga sheegtay baad Xabiibana wanaagga oga sheegtay. Dabcan dad saaxiibaad tihiin, isu dhowbaad tihiin, saad Abudujaana isugu dhowdihiin, qof kastana qofku u dhow ka sheekeyn karaa. Walaalle, wax qaladoo aad leedahay ma leh. Wixii adiga Ilaahay kula ogyahay iyo ra'yi ahaan baad ka hadashay. Maxamed inaad soo dhoweysay, inaad hoteelkaa geysay, wax qaladoo aad leedahay walaale macaana ma leh. Maxamedna su-aal fiican uu ku weydiiyey, arrinteeda ma ku jirtaa mise waa arrintaada qoys ayaa ku jira? Aniga halkan wixii wanaaga iyo si goonima u hadashay, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamaa leedahay, halkaaga noo joog. Okay, waxaan rabaa Adnaan rabaa. Adna mayga yaa laga soo dhexgelin, idinkoona ixtiraamayo. Ragga kalena mayga waa siinaynaa. Adna soo dhawow, waxaan rabaa inaan su-aalo ku weydiiyo, diyaar ma u tahay?
Haa.
Waa yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ah, maasha Allah. Okay, adna waxaan kaa rabaa, waxaadna tiri Maxamed loo yaqaan Canadian boy nanasis ay tahay, waxaa dhashay habaryarta macaan baa dhashay.
Nacam.
Okay, reer Canada tahay, weliba Toronto joogtaa haddaan qaldanayn. Taariikhda Maxamed iyo faamilka hooyadiis maxaa sababay oo Soomaaliya geeyey oo Soomaaliya xabsi oga dhigay oo sharcigooda iyo dukumentigooda noloshoodii ay u waayeen inay sida xorta taan? Bal noo sheeg.
Marka ugu horeyso, abritay Qadra ayadaa goosatay inay baxdo. Waa baxday. Maxamed iyo Xabiibo haysatay. Xabiibo way ka tagtay. Xabiibo gabadha oo Maxamed ku xigto waaye. Xabiibaa haysay, iyadana Xabiibaa la dhahaa, Xabiibaa loogu magac daray. Maxamed iyadoo wadatay naga tagtay Qadra, Soomaaliya aaday. Meeshaasay wiil isku barteen, isku guursadeen. Way soo noqotay iyadoo uur lehay soo noqotay, way dhashay, abaaray joogtay, way baxday. Marna Hargeysay deganeyd, Xamar intuu xumaa kabacdina Xamare haddana usoo guureen. Markay rabtana Hargeysay aadaysay, markay rabtana Xamaray imaanaysay. Ninnaa qaba waaye oo nolol samaysanayso. Markii ugu dambeysay oo la dhalayay wiilka Xabiibo, Maxamed, Xabiibo, Shamsa ku xigtay, Shamso wiilkaas markii la dhalayay timid inta Xabiibo horta wadanka maba aysa jooginba. Qadro waa xanuunsatay. Afarta ilmood waxaa dowladdaa qaadatay 2012kii ahayd. Xabiibaa usoo dhicisay oo soo noqotay oo timid oo u dagaashay oo lagu soo qoray oo soo wadatay oo gurigeeda keensatay.
Gabadha inta isbitaalka ku jirtay, markay caafimaaday, Qadra waxay tiri: "Aniga magaaladaneeto qurbaha ma joogaayi, waa ku xanuunsadaa, Xamarteedaan rabaa." Maxkamadda Xabiibaa ku qornay ilmaha iyo abtigiis Ibraahim. Markay caafimaaday, dowladda dibaa loogu wareejiyey Qadro. Qadro waxay goosatay inay noqoto, ninkeedana wuxuu dhahayay ilmaheygaa la ii keeno. Saasay Qadro ku baxday, saasay Soomaaliya ugu noqdeen. Intiina maanta meeshaan ku jirto, Xabiiba, Xabiiba, Xabiibaa lagu hayaa. Hal mid aad hilmaamsan tihiin: Xabiibo waa habaryar, habaryar waaye. Maxamed xaq kuma laha, habarnimo uu ku leeyahay, xoog kuma laha, habaryarnimo iyo cisuu ku leeyahay. Intaan sheekada aan idiin soo wado, aan raba inaan idiin sii sheego, waxaan rabaa inaan ku daro sheeko kale ah Maxamed iyo aniga.
Adna Adna, adoo raalli hadalka adaa ku wato, waxaan rabaa dadkana inay qancaan su-aalaha dhegeyso, dhegeyso, adoo raalli ah kusiina hadalka.
Hooyad.
Su-aalaha aan ku weydiinayo jawaabahooda keli noo kor istaag. Sheekadii kale gadaalaan ka wadanaynaa. Sheekooyinka lagaa dhegeysanaya taariikhda, waxnana waa taariikh, waxnana waa su-aalo. Waxaan rabaa su-aasha aan ku weydiiyo inaad ii kor istaagto, waayo haddii sheekadii ma taqaannaa su-aashii aan ku weydiiyo jawaabtii hadday noqoto sheeko, wax yar waqtigana ma saamaxayo.
Sax waaye, abti, sax.
Iida AJ, adoo raalli ah. Su-aasha aan ku weydiiyey waxaan rabaa, walaashay qaali, sharaf iyo karaamo, su-aasha aan ku weydiiyey jawaabta noo kor istaag. Su-aasheed koowaad waxay ahayd: maxaa sababay Maxamed iyo hooyadii iyo walaalihii inay Canada ka tagaan oo ay ku dhibaatoodaan Soomaaliya oo noloshoodii iyo sharcigoodaba uu qiilqiil galo? Jawaabta kor istaag bes.
Dhegeyso, Maxamed iyo Maxamed hooyaa dhashay. Hooyadiis hadday go'oonsato inay wadato cunugeeda, way wadanay. Yaa ka celin karo? Annaga maa ka celin karno? Waa maya, moogtahay. Waxaa tiri Maxamed iyo hooyadiis Soomaaliya ku dhibaatoosnaayeen. Qof Soomaaliya ku
Dhibaataysnaa intee ka keentay adiga warkaas? Su-aasha ani adigaas galne, inuu dhibaataysnaa ma adiga wiilka ka maqashay? Intee ka keentay adiga inuu wiilka dhibaataysnaa, familka dhibaataysnaa?
Hadda AJ, waxaan rabaa walaala dee su-aalaha haddaa naga dhex gashid
Hadda in adeer gacali, aniga adiga laba nin ma adeeraan nahay, familkan inaan ku dhamugsamay ma rabi. Waxaan kaa rabaa adiga intee ka maqashay inuu wiil familka dhibaataysnaayeen?
Fiiri.
Caddee.
Taasi gadaalay, fiiri, taasi gadaalay ka imaanaysaa dhibaatada. Maxamed baaba noo sheegayba oo hooyadii ka sheekeeyey oo family ka sheekeeyey.
Maxamed Okay,
AJ, su-aasha hadleen abu macante.
Hadda adeer, ani marka waxaan kaa waxay tahay wax nagu soo noqonaya markay timaado
Maya, fiiri, waaba walaal nin journalistina waa tahay. Waxaan rabnaa cadaaladii aan Jamaal u wareysanay lagama soo dhexgelin. Cadaalad Jamaal aan u wareysanaa rabnaa in aan u wareysan. Ha, igu Igu tixgeli, brother.
Okay, waay ku soco. Ku soco, waay adeer, waay ku soco.
Ha. Okay, tixgeli, ha mud eagle. Waxaan rabaa adna, waxaan rabaa Maxamed hooyadiis waxaa tiri ikhtiyaaray ku baxdaa tiri. Maxamed hooyadiis ma Canada ku xanuunsatay mise Soomaaliya ku xanuunsatay?
Maxamed hooyadiis markay Maxamed ay dhashay xanuunsatay. Maxamed waa la watay, Xabiibaa ka soo dhigtay, way caafimaaday, way baxday. Kabacdi ay baxday, Xamaray joogtay. Uurey la qaadaa, way soo noqotaa, way dhashaa, way baxdaa, uurey qaadaa, way soo noqotaa, intay ku dhashaa.
Halkaas ii istaaji, halkaas ii istaaji. Fiiri, uurka iyo Muqdisho ay aadayso waa meesheed weeye. Waxaan rabaa marka ay Maxamed hooyadiis ilmaha la tegaysay ay Canada ka tegaysay, waxbaan ku daba jooga aniga, waxbaa ii qoran. Maxamed hooyadiis ma qof caafimaad qabay ahayd mise qof xanuunsan bay ahayd?
Aad qof caafimaad qabo ilmo laguma wareejinayo, moogido. Markay Maxamed hooyadiis markay baxaysa, laba ilmood ay wadatay ee waddanka ka baxaysay. Qof jirana ilmo lama siinaayo. Midda kaleetana waxaa ku darsataa, markay Soomaaliya aaday ee ilmaha ee ninka guursanaysay ee joogtay, mayay xanuunsaneed?
My neighbor.
Okay, ma hadli karaa?
Canadian boy, Adeer, waa ku siinaynaa Maxamedow. Adeer, mayga waa lagu siinaya, sug adeer. Muud noo gal, khayr Allah ku siiyo. Adeer, waa ku siinaynaa mayga. Okay, adna waxaa tiri Maxamed hooyadiis caruurta markay la tegaysay qof fiican bay ahayd, ilmihii ayadaa la tagto halkaa la aaday.
Haa.
Okay, adiga shaksiyan maxaad ka ogeyd ayakoo reerka qoyska fiican ayay Soomaaliya tageen? Maxaa bedelay oo reerkaa Soomaaliya ku hayay oo ilaa iyo xaaladda hadda ay gaareen? Maxamed oo cabaadaya social media yimid, hooyaday daawo la-aan baa haysa, reerkii dhibaato, wiilka xaalad xun, maxaa sababay? Adiga shaksiyan maxaad ka warhaysay reerkaa?
Aniga waxaan ka warhayaa, waxaan ka warhayaan kuu sheegayaa, waxaan ka warhayaa in Maxamed masruuf biil loo diraaye, Maxamed inuu iskuul aadaye, Maxamed inaan wax ka maqan inuusan jirin oo fiicnaa. Habartiis Xabiibo ayadaa lacag usoo diri jirtay, ayadaa ka warhaysay, wuu la xiriiray, wuu la sheekaysan jiray. Waxaan kaloo ka warhayaa social media inuu ka yiri 2016kii iigu dambeysay hooyadiis. Maxamed beenoo ka sheegay. Maxamed hooyadiis wuxuu ka soo tegay Jowhar July uu kasoo tegay, July 2023 buu kasoo tegay. Waxaan kaloon ka warhayaa aan aniga aan dabagalay anoo Maxamed anoo listen, sug, anoo
Maxamed adeer, waa lagu siinaa waxa ay tiraahdo kulli sheego, waa lagu siinaa mayga.
Maxamedow, Maxamed, sug, wasiirka ijo, wasiirka jojiye. Maxamed, Maxamedow, sug. Maxamedow, Maxamedow, meesha ku socota ma taqaanide, wiil yaraa tahay. Hadalkaaga markay timaado ee eedada hadasho baa hadal kuu dhiibayna, adna waa hadlaysaaye aniga.
Walaal, wiil yar ma ahaba. Maxamed xaqiisa waa la siinaa, ha dhegaysto walaashii waxay ku hadlayso.
Wasiirka.
Maxamed, hadhow waxaa rabd ka daba tag.
Wasiirka, aniga adiga yaa isgelin hadda adeer macaane. Aniga qol kartaan igu maamushid, aniga inaan hadlo waa adna hadashid, waa adiga keliba arta maanta inaa hadashid. Markaad su'aal weydiis, ana su'aal aan weydiiyo, walaa see feer meesha u noqoto inaad ergacliya adoo iga raalli ah.
Aniga waxaan ku yidhi Maxamed baan rabaa inuusan soo dhexgelin.
Maxamed soo dhexgalaya.
Hadhow waa Waxaan rabaa walaal.
Maxamed Anaa aamusiyey, laakiin aniga adiga gabadhan su'aal markaa weydiis, ana su'aal baan weydiinayaa, siday su'aasha feer u noqoto ma isku ogon lahay taas?
Adaa ilaa hadda been dildilo aan aamusanahay.
Adeer, su-aasha adiga wax Maxamedow, wax refuud lahaa samaynaysa adeer macaan. Wax allaal wix lagaa yiri waxaa leedahay waa been ama waa run. Intaas anaa ku siinaya adeer macaan, igu raalli ahow. Ku soco adiga Maxamedow. Waa ujeeda Abdijaanaba muud buu ku jiraa, waqtigiisaa la siinaya. Walaal, waqtigaaga lahow, muud igal. Ku soco wasiir adeer macaan, raalli ahow.
Walaalo, waxaan rabnaa sida ixtiraam kale een barnaamij ku wadnaa rabnaa inaan ku wadno, Maxamedna uu noo dulqaato. Wax kasta oo gabadha walaashii ay sheegto hadhow xaq buu u leeyahay inuu soo baxo uu yidhaahdo wasiir AJ waxaa iyo waxaa waa been. Af jooga looma adeego. Maxamed asaa hadli karo. Maxamed adeer, muud gal, waxaad hadhow ka daba tegaysa ka daba tag, xor baa u tahay. Maygaa lagu soo hordhigaya, saacad hadal. Okay, walaashay Sofiyo, su-aasha saddexaad oo aan ku weydiinaya waxaa weeye: ma jirtaa Maxamed iyo hooyadii iyo walaalihii in uu dulmiga kaga yimid qoyska oo adigoo aad ka mid tahay iyo Xabiibo?
Maya, aniga horta horeeto Maxamed hadal aan isla hadalna maanta iskugu keen horeysay, maantadan aa iskugu keen horeysay hadal aan isla hadalna. Waa raadinayay inaan la hadlo janisa, si kastaan u raadiyay. Waa maantay asigoo socdo ii soo galeen, asiga iyo abtigiis hooyadiis la dhashay iyo adeerkiis hooyadiis qabo iyo aniga leenkaan soo wada galnay. Xabiibaa soo gashay, haliiga saaruu yiri, waa ka saarnay. Hooyadayaa soo gashay meesha aan maantay aan ku wada hadalnay. Maxamed iyo anigana ballan baan kala galnay, ballantaan kala galnana wuu ogyahay. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo Maxamed July 2024 uu hooyadiis ka soo tegay oo Xamar uu yimid, ma fahantay? Maxamed inuu soo baxo waa rabiyey. Wuxuu wacay abtigiis Ibraahimuu wacye, wuxuu yidhi halii soo kaxeeyo. Ibraahim wuxuu ku yidhi, abtiyow, 4 bilood isii, shaqaan ka shaqaynayaan ka tegay, 4 bilood isii, anaa ku soo qabanayo, jaaniska isii waayuhuu yidhi.
Wuu ka tegey, wuxuu wacay abtigiis Yuusuf uu wacay, wuxuu ku yidhi haliisoo wado. Abtigiis Yuusuf wuxuu ku yidhi, abtiyow, high schoolkaaga shahaadadiisa adoo wadatid meeshaan imaaw, balaanaa laguu sameynayaa, haddaad soo baxaysid waa lagu soo wadayaa, shahaadadaad ma soo qaadan kartaa? Waayuhuu yidhi. Wuu ka tegey. Xabiibuu wacay, wuxuu ku yidhi sharcigeygaan u baahanahay. Xabiibo waxay ku tiri aniga sharcigaaga ma haayo, hooyadaa warsay ku tiri. Maxamed hadallo uu ku yiri wuu la dagaalay abartiis. Waxaan idiin sheegayaa intuusan Maxamed Xamar soo aadin, Maxamed waa kana oo ku jira, haddaan been ka sheegaya beenaa sheegaysaa la dhaho. Gabar baan rabaa inaan guursaduu yiri. Xabiibuu soo wacay, wuxuu ku yidhi habarare, gabaraan rabaa inaan guursado. Guriga markii la dhisaayey oo cusub, Maxamed meeshuu joogay, Xabiibiya Maxamed oo wada hadlaayeen, adaa mas-uul ka ahee tiri gurigaaseeto sida loo dhisaayo, everything aa laga hadlaaya. Gabaraan rabaa inaan guursaduu yiri. Waxay tiri waa kuu guurinaynaa, dukaankaaseeto oo alaabta ugu quruxda badan ta ka soo qaado, wiilashaan la hadlayaa, waa laguu dhisayaa. Haddee been tahay Maxamed been waa hay dhaho asiga Xabiibo hadalkaas.
Abaa noo soo koob, abaa noo soo koob. Taas waxba dhib Muhiimadda waxaa rabnaa jawaabta rabnaa bis, noo soo koob.
Asiga Xabiibo hadalkaas. Ana muhiimadda waxay tahay Maxamed wuu soo baxay, wuxuu soo aaday Nairobi soo aaday. Wuxuu wacay abtigiis Maxamuuduu wacay, wuxuu ku yidhi Nairobi aan joogaa. Waxaa la yidhi haye, inaan baxaan rabaa aniga, haddaad sharcigeygii la isiinin social mediaan soo koraayaa ku yidhi.
Okay, halkaa noogu qabo bes.
Waa
Maasha Allah, halkaa noogu qabo. Okay. Social mediaan soo koraya, sharciga usoo laabanaynaa. Maxamed iyo walaalihii iyo hooyadii.